Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Suhayb. Maanta waxaan rabaa inaan isla tijaabino coding agentigan cusub ay soo saareen Google. Waxay ku dhawaaqeen uu ku jiray Google I/O 2 cisho kahor, 3 cisho kahor meelaha. Marka yacni waxyaabihii ay promise gareeyeen waxaa kamid ahaa in uu si direct ah GitHubkaaga ama whatever Git providerka isticmaasho in ay automatic iyagu agent ahaan codeka oo ay wax uga bedeli karaan. Tusaale ahaan oo kale, inuu feature cusub kuugu soo dari karo, inuu bug uu ama cilad jirta codekaaga dhexdiisa uu xallin karo, iyo features kaloo iyaguna lamida. Marka waxaad ka eegi kartaa Google jules.google. Yani waxyaabaha ay ballan qaadeen waxaa kamid ahaa in integrationka GitHub la sameyn karto, inaad taskiskaaga iyo shaqooyinkaaga aad rabto inaad sameyso inaad u sheegi karto oo kadibna uu kuu sameyn karo iyo waxyaaba lamida. Marka still beta ku jiraa, yani qof kasta imika try garayn karaa. Weli stable maaha, waa markii ugu horreysay, weli hore uma tijaabinin. Haddaan rabaa inaan isla tijaabino. Bal marka waxaan eegaynaa wixii ay ballan qaadeen bal inuu yahay dee wax ay inay wax ka jiraan oo yani wax shaqeynaya yahay iyo dee inaan waxba ka jirin. Marka waxaan sameeyey, allahuma salli ala Maxamed, GitHub repo baan sameeyey oo maran, Next.js application maran. Halkan buu ku run garaysan yahay, laakiinse waxaan rabnaa bal inuu isagu uu ku push garayn karo codeka, toos uu ku push garayn karo, maxaa la yidhaahdaa, GitHubkayga. Marka waxaad ka geli kartaa sidaan hore sheegay jules.google.com, kadibna akoonkaaga haysataad ku login garaynaysaa, kadibna GitHubkaagaad ku xidhaysaa. Alright, waxa kaloon sameeyey, waxaan ku install garay shadcn. Marka I think inay haa difference jiro. Marka waxaan doonayaa inaan soo update gareeyo cn git push. Hadda waan soo push gareeyey versionkii ugu dambeeyay, I think inuu haysto. Kadibna bal waan isla tijaabinaynaa. Marka waxaan doonayaa inaan bal ku bilowno inaan u dirno shaqo yaroo fudud. Alright, colorka oo kale waxaan odhanayaa primary colorka waxaad isticmaashaa tusaale ahaan oo kale colorkan oo kale maybe. Alright, this is project, I need to make the primary color. Primary colorkayga waxaan rabaa inaan sidan ka dhigo. Waxaa kaloo rabaa inuu landing pagekan uu bedelo login page oo kale tusaale ahaan. Or maybe waxaan odhan karnaa, yeah, waxaan odhanayaa the first page landing page ka dhig baan odhanayaa. Make the first page of the app a landing page for a software as a service. Alright, bal waan tijaabinaa markaa. Okay, just enable notification ku enable garaynayaa baan filayaa. Kadibna waxay rabaan marka uu shaqada dhameeyo in uu iisoo diro. Marka yacni waxay sameynayaan virtual machine bay iyagu ku create garaynayaan oo yacni computerkaas bay waxay kusoo dejinayaan codekii coding agencyga, deedna wixii updatesa sameynaya, kadibna maxaa la yidhaahdaa, uu ku push garaynaya. Marka imika saad arkayso wuxuu akhriyayaa faylashii meelahay kala yaalyaaleen. Imika waa kan plankii, waa kan. Wuxuu yihi primary colorka global CSS kan ka bedelayaa buu yihi. Landing pageka oo pageka ugu horeeya app routerka Next.js siduu shaqeeya uu garanayaa, stylingka wax yaroo kale ku bedelaya, kadibna changesku ayuu diraya. Marka this is the plan uu imika rabay inuu sameeyo. Marka alright, waxaan odhanayaa approve the plan, kadibna uu ka shaqeynayaa. Marka waan yara tijaabinaynaa, waan yara sugaynaa. Waxaa kale uu sameeyey, anigu primary color ayaan siiyey, ma garanaysaa, foregroundka colorka, foregroundka yacni waxa weeye colorka kasoo daba bixi doona colorkan kale na wuu update garaynayaa. Markaa si uu yacni imika tusaale ahaan colorkan siiyey waa color bluega, wuxuu doonayaa inuu ka dhigo yacni backgroundka ama colorka labaad uu isticmaali doono color ama yara light gareeya ama adu. Markaa waan isleegi doonaa bal wuxuu update gareeyo. Marka imika weli wuu ka shaqeynayaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin high load buu ayaa jira, oo waxaa laga yaabaa inuu Uu kaasoo yara raago jawaabta ama waxa uu qabanayo ay kaasoo yara raagto. Marka waan tijaabinaynaa application waxaan oo kale ayaa isticmaali karaa. Waxaa isticmaali karaa imika, tusaale ahaan oo kale, haddaad rabto inaad feature yaroo degdega inaad wax ka bedesho ama inaad bug ku haysta aad bedesho, ama on the fly adigoo imika computerkaagii ka maqan oo kale oo meel kale jooga, haddii aad rabto ay ciladii ay ku dhacdo, tusaale ahaan productionka, ama ay wax kaa khaldamaan, ama feature aad rabto inaad feature yaroo degdega aad ama button yar meel kasoo dhaqaajiso oo kale, ayaad adigoona computerna haysanin wax kalena qabanin ayaa waxaad samayn karaysaa inaad Jules soo gasho, GitHub repogaaga u dhiibto, kadibna aad ku tiraahdo waxaa waxaasaan rabaaye ii bedel. Marka hadda pagekin iyo global CSS ku bedelay, wax kale ma bedelin. Halkan aduu wuxuu sameeyey waxyaaba yarar buu ku dardaray. Okay, wuxuu leeyahay aan publish gareeyo branchka. Marka branch cusub buu sameeyey baan filayaa. Wuxuu bixiyey feature primary color and landing page. Marka bal waan isla eegi doonaa wuxuu soo publish gareeyo. Alright, I think uu soo, waa kan codekeenii, waa kan uu soo publish gareeyey. Marka waxaan sameyn karnaa inaan u switch gareeyo branchkan, kadibna aan halkan ka check gareyno codeka wixii uu bedelay. Marka waxaan sameyn karaa git switch, kadibna bahalkan baan bedeli karaa. Okay, git switch, kadibna branchkan u bedel, kadibna waxaan odhanayaa npm run dev, kadibna waxaan odhanayaa bal refresh garee wixii uu soo bedelay, aynu isla eegno. Yes, maxaa aragtaa? Yani colorkii bluegii uu isticmaalay, primary colorkii. On top of that, yani wuxuu sameeyey landing page yaroo iska simple uu sameeyey. Alright, waxaa kaloon doonayaa bal inaan check gareeyo. I don't think so inuu sawiraanta qaadan karo. Yeah, sawiraan ma qaadanayo weli, laakiinse yacni feature oo kale ayaan kaloon ku dari karaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhan karaa, maybe waxaan odhan karaa add a login page, login form in the landing page, or maybe add a contact form in the landing page. Marka waxaan nidhi bal contact form ku dar landing pageka. Marka yacni coding agentigan oo kale, adigoo dee codekaagii sidii caadiga ahaa wada wata, waxaad samayn kartaa inaad ciladaha yaryar ama unit testiska ama integration testiska ama on the fly adigoo maqan oo kale aad rabto inaad feature yar ama bug yar xaliso ayaad u isticmaali kartaa. Ma looma isticmaali karo dee inaad project dhan adigu aad ku dhisto, aad halkan imaato dhan ka maamusho, sababtoo ah dee waxaad adigu maamusho maaha. On top of that, wayna yara adagtay inaad badbedesho. Dee waxay u baahantay inaad yani kolba soo dejiso yani code basekii ugu dambeeyey ama wixii ugu dambeeyey aad qabanaysay. Marka waxay adigu rabaan inay noqdaan mid ay maalin dhowta soo saartay OpenAI oo la yidhaahdo Codex, I think. Yeah, Codex baa la yidhahdaa. Marka isaguna waa similar, waa coding agent un isaguna, oo inkastoo iyagu ay leeyihiin CLI oo aad uu open source-na yahay ood computerkaaga ku run garayn karto, oo yacni wixii uu bedelay computerkaaga aad ka arki karto. Laakiinse iyaguna waxay leeyihiin mid oo online ah, oo sida imika Jules oo kale ah. Marka still uu thinking garaynaya. On top of that, yacni hadda versionku halku marayo wuxuu isticmaalayaa Gemini models. Marka ma maamuli kartid modelka uu isticmaalayo ama LLM-ka uu isticmaalayo. On top of that, even xataa Gemini-ga uu isticmaalayo, Gemini-ga uu yahay ma garan karno, laakiinse sidaan filayo wuxuu isticmaalayaa 2.5 Pro, sababtoo ah waa reasoning model oo sidaad arkaysa mar dhowto thinking uu thinking garaynayay. Marka I think hadda wuxuu yidhi formkii waan ku daray buu yidhi. Marka waxaan sameynayaa publish branch dheh. I think inaanu branch kala sameynin oo uu tii hore uunu ku push gareeyo. Marka 106 line-na uu ku daray, 93 yacni waxyaaboodna uu bedelay. Marka waan isla eegeynaa. I think waad arkaysaa contact us section buu kusoo daray. I think we could test it. Waxaan sameyn karaa git pull, kadibna haddii aan refresh gareeyo code basekeyga, oo arkaysaa formkiiba kusoo daray. Sidaan hore u sheegay, waxyaabahaasu kaa caawin karaa, waa tijaabin kartaa. Waxaana rajeynayaa bal inaad wuxuun ka fahanteen ama wuxuun ka faa'iideen casharkan yare gaaban. Magacaygu mar labaad waa Suhayb. Asalaamu calaykum.